Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door karoonna waxaa ka mid ah faahfaahina dheer ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay wafdi ka socda dalka Canada oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano SCC oo maanta dib ugu qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay afar caruura ku dhashay isbitaalka Banaadir ee gudaha magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, intaas waxaayaan qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowno faahfaahina dheeri ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Puntland, waxaana halkaas ku geeriyootay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya inay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi, taas oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka dadweyne ee la filaya inay ka dhacaan maamulkaasi. Xiisadda ayaa lagu soo waramayaa inay haatan isku rogtay dagaal ka dhashay doorashada oo ay isku hayaan hoggaanka sare ee Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyadiisan hanaanka ay xukuumaddu u wajahayso doorashooyinka qof iyo cod. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Garowe iyo kantaroolka bari, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo galbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamada taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo kasoo horjeeda qabsoomidda doorashooyinkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada la dagaalamay kuwa ammaanka Puntland ay ka yimaadeen dhanka Laasacaanood, waxayna xalay gudaha u soo galeen Garowe si ay taageero ugu muujiyaan xubnaha mucaaradka oo iyaguna shirar ka wada magaaladaasi. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhan ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa bariga magaalada Garowe oo ah halka lagu dagaalamay. Dagaalka ayaa ku soo aaday saacado uun kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashada, kuna dhaliileen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha siyaasadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyagoo dhaliil xoogan u jeediyey hoggaanka Puntland. Shirku wuxuu ku baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darre iyo qalalaase, ayaa lagu yiri bayaanka. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishan May ee 2023, waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameysay wafdi ka socda dowladda Canada oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaana faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Canada.
Maanta waxaan VIP da ama qolka VIP da ee airportka aan ku qaabilay wafdi ka socda Canada oo uu hogaaminayay councilorka lagu magacaabo Martin Berry, oo ah u qeybsanaha arrimaha oo socdaalka ama immigrationka, iyo ninka loo la yidhaahdo Jason oo isna u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo socdaalada oo maaragtay xuduudaha laga kala gudbayo. Wafdigan oo safaaradda Canada ee ku leedahay Kenya ka socday ayaan maanta waxaan isla soo qaadnay sidii ay immigrationkeenna iyo immigrationkooda amaba hay-adaha socdaalka ay isu kaashan lahaayeen. Waxaanan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah. Waxayna noo sheegeen in Canada ay diyaar u tahay in ay wax kala qabato hay-adda socdaalka ee Soomaaliya dhinaca tababarada, dhinaca qalabaynta oo baahi weyn loo qabo. Waxayna sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan in ay xiriir maaragta ay la sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo.
Hay-adda socdaalka u qaabilsan Soomaaliya. Waxayna kaloo noo sheegeen inay dhinaca qalabka xitaa diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka saacidaan. Waxay soo dhoweeyeen oo kale oo ay maaragtay aan ka wada hadalnay oo aan si aada ugala hadlay baahiyooyinka ay qabaan muwaadiniinta Soomaalida ee Canada ku nool, oo ay markay dalka kusoo laabteen oo ay shaqooyin ganacsi iyo wax ka wataan inay baahi badan u qabaan dhinaca dokumentiyada, fiisooyinka iyo wixii la midka in loo fududeeyo. Wayna qaateen. Runtiina waxay ahayd shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna muujiyeen dowladda Canada inay diyaar u tahay inay Soomaaliya waxyaabo badan ka saacido, maadaama Canada ay tahay dal ku horumarsan dhinaca farsamada iyo teknolojiyada, aqoon badana leh. Waxay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan, arki doonaan, ay la kulmi doonaan hay-adda socdaalka mas-uuliyiin ka tirsan oo ay arrintaasi si weyn ula lafaguri doonaan. Annagu waxaan xoojinaynay oo aan maaragtay xiriirkaas iyo inaan soo dhoweyno oon ku xirno hay-adaha oo shaqada ku leh. Runtiina wuxuu ahaa shir aad iyo aad u heer sarreeya oo ay maanta aan ku yeelanay xarunta garoonka Aadan Cadde.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkan, cidda ka dambeysa iyo sida uu dhacay.
Waxay wax u dhaceen nasiib darray ahayd wixii xaladta dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Waana markii saddexaad oo tan oo kale ay dhacday, oo hadda ka hor waxaa dhacay. Mar dambana waxaa la wereeray jaamacadda BSU iyo madaxtooyadaba. Isla kooxo ayaa soo abaabulay, reer Nugaaleed ah, ilmo adeer ah, magaaladan degan, iyagu keligood raba inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda ah, rahmad u qabsadaan, tooda kale inay socodsiiyaan ay u tahay. Arrintaa nasiib darraa ayaa dhacday. Dabcan dowladdu saddexdaasba way xakamaysay, iyadoona way isxakamaysay. Arrintana diiwaangelinteena si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Muhiimadduna waxay ahayd xalayto inay qabsadaan qalabka doorashooyinka u socday gobollada bari. Qalabkaasi waa tegey, isaguna si nabad ku tegey, gobollada bari buu joogaa. Hadday ciidan jabhad ma jirto la ogaa, laakiin haddii ciidan aan cidna ka amar qaadan oo ka baxsan xayndaabka sharciga ay si sharci daraaha isu abaabulaan oo xabad u ridaan, de magacii loo bixin lahaanu ma garanayo. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkaana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaytsa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin, khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qaxay. May dhankayga ciidanka booliiska ayaa arrintu ay ahayd dhinaca dowladda. Waxaan saan kuu sheegay, waxaa la waday qalabkii doorashooyinka oo la daadgureynayay oo gobollada bariga u socday. Ujeeddaduna taasay ahayd, inay arrintaa meesha ku qabsadaan oo qalabka la wareegaan bay ahayd. Sidii horeba ay u samaynayeen, jaamacadda ay ugu soo weerareen, Karindhiigna ay ugu galeen, xalana tii oo kale ay ahayd. Marka ciidamadu waa isdifaaceen, qalabkiina waa gudbiyeen, de waana isxakameeyeen sida kale. Laakiin xaqiiqada dhacday oo nasiib darrada ahayd taas weeye. Waxaa kaloo taa dhinac socotay in ciidamadii jiray furimaha ay iyaguna ka soo baxeen, oo ciidankii habeenkii 6da Febraayo, habeenka jaamacadda la weerarayo, Laascaanana waa la weeraray. Maantana tii oo kalea dhacday, oo ciidankii furimaha jiray oo maaragtay dhinacaas jiray ayaa iyaduna ka soo baxay furimihii dagaalkiina, Laascaanana waa weeraray. Isku sibay u dhacday. Taas ruuxeeda waxay leedahay akhriskeedu waa arrin soo noqnoqotay laba jeer oo layaabkeeda leh. Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Waxaa lays oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey.
Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dambeeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ACC ayaa waxa uu mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay halkaas isku gacan saareen, iyadoona dhimasho iyo dhaawac halkaas uu ka dhashay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo saaka aroornimadii halkaas dib ugu qarxay. Wararka ayaa sidoo kale waxaa inta ay ku darayaan in deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool in halkaas dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano ACC. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayey deegaanada Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna deegaanadaas ugu beegan yihiin dhinaca dhaca magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta iyo madaafiic la isku adeegsanayo. Labada dhinac ayaana waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta uu dagaalka u socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay qayb ka ahaayeen, iyadoona dadka deegaanka ACC iyagana iska caabin ay sameeyeen. Labada dhinac ayaa iska hor fadhiya, waxayna isugu jiraan hub aruursi, iyadoona midba midka kale raba in uu guul ka gaaro. Waa furin labaad oo ka tirsan gobolka Sool oo dagaal ku dhex marayo ciidamada deegaanka ACC iyo kuwa Somaliland, waxaana deegaanada lagu dagaalamayo ee Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool ay muhiim u yihiin Somaliland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dadka deegaanka ee SCC iyo kuwa Somaliland oo dhowr jiho iska soo weeraray. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu socdaa wax ka badan muddo 4 bilooda, iyadoona halkaas dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ay soo kala gaareen. Dad gaaraya 80,000 oo dadka shacabka reer Laascaanood ayaa magaalada isaga barakacay, iyadoona dhanka kale Somaliland ay sheegtay in wadahadal ay diyaar u tahay. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, nabadna uu ku baaqayo. Wuxuu sheegay sidoo kale Muuse Biixi Cabdi in dagaalkan ka socda Laascaanood laga soo abaabulay magaalada Garowe. Garaadyada beesha Dhulbahante oo dhankooda warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in ay diyaar u aheen inay la hadlaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxayna sheegeen in shacabkooda la xasuuqay, xilligan wixii ka dambeynay diyaar u yihiin inay iska kiciyaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxayna garaadyada dhaqanka ay sheegeen inaysan ka tirsaneyn Somaliland, ay yihiin dad madax bannaan, islamarkaana maamul gooni ah samaysan doono. Dagaalka Laascaanood iyo ciidamada Somaliland u dhexeeya ayaa muddo jirsaday, iyadoona halkaas dhimashay, dhaawac iyo barakac ay ka gaareen labada dhinac, waxaana ilaa iyo hadda odayaasha iyo waxgaradka isimada dhaqanka ee codsanayaan in dagaalka laga joojiyo, iyadoona xukuumadda Muuse Biixi ay sheegtay dhankooda in loo baahan yahay in xabadda la joojiyo. Labada dhinac ayaa kolka ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay xabad joojin, balse waa un hadal af ku kooban, aanan weli ka dhaqangelin magaalooyinka Laascaano iyo deegaanada hoostaga. Dadka shacabka ayaa waxa ay codsanayaan in deegaanadooda dib looga soo celiyo, loona baahan yahay in dagaalkan la joojiyo, dagaal sokeeyna uusan faa'iido lahayn. Soomaaliyeed ayaa afar caruura waxa ay ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxa ay codsatay in la garab istaago. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Halkan oo ah isbitaalka Banaadir waxaa hal mar afar caruur ah oo gabdho ah ku umushay hooyo Farxiya Xuseen Cali oo markii hore kasoo jeeday deegaan ahaan gobolka Hiiraan ama halkaasi ka timid, haatanna degneyd degmada waa deegaanka Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Aabbaha caruurtan dhalay iyo maamaduba waxa ay inaga warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay hooyo Farxiya, waxaana ay inoo sheegeen in ay markaasi jirto dhanka xaalada dhanka dhaqaale ahaan qoyska haysta, iyagoona ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in caawinaad ay u fidiyaan.
Maasha Allah, waa ku fiicanay. Waa Banaadir, waa ay soo dhaweeyeen, sida nadaana ku dhalay, alxamdulilah. Ilaahay afar gabdhood igu beeray, arsiqoodana Ilaaha ku maqan. Oodweyne, degmada Dayniile, asarkii horena Jalalaqsi, Hiiraan aan deganahay, filmikeyda degaya Jalalaqsi. Waxay ugu dambeysay 4 sano ka bacdi. Waa bash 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 iyo barwaaqaa ku dhalay. Ilaahay waa ii gargaaray, qaliina ahaa, Ilaahay waa iga fuji. Markaan maya, caadi aan u dhalay. Markaan Oodweyne kasoo tagay, saalada koraybo ilmaha kafkay ku jireen. Alxamdulilaah, Ilaahay waa ii caawiye. Intii ka sokaysana ii kale waa ii caawiyeen. Wax qashqashaada ma arkin. Lama wiil, wiil iyo gabaraa ka horeysa, lixdoodaa saas ku haysaa inta Ilaahay u joogaan.
Intay ka sokayso cawada lix waa. Reerka waa iska daruufaysay aniga. Wax yaroo oo dabka ku shubana ma wax kale ma laha. Guri ijaarna waa ku jiraa. Reerkeyda kalena waa ka daran yahay oo Jalalaqsi fasahaad biyaa soo baxay. Marka waxii lee qaban kara guri iyo waxa nolol ku noolaada raba. Inta Ilaahay yidhaah guri waasicun ku noolaada oo kirida ugu baxa aniga codsana.
Afar gabdha oo mataana ay igu dhalatay xalay. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Halkan waxaan joognaa 10 cisho ayaa xaaladayna guud isbitaal Banaadir ayaa oo la socdaa. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Carruurtan ka hor haa wiil iyo gabar ayaa ii joogo. Kadib way istaagtay 7 sano kadib ayaa Ilaah oo siiyey uurkan oo afar mataana oo Ilaah siiyey. Haatan alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u nimceysannahay maadaama farxaddeyda aad iyo aad. Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay runtii na garab istaagaano, ay wax noo qabtaan insha Allah biidnillahi kariim. Intaas baan ka rajaynaynaa.
Hooyadan ayaa waxaa xaalkeeda uu haatan yahay mid nabdoon, iyada iyo carruurteeduba waa ay wanaagsan yihiin. Dhanka kale waxaana markaasi nooga warbixiyey maamulka isbitaalka, gaar ahaana agaasimaha isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif.
Maamada 10 maalmo ka hor ay isbitaalka soo gaareen. Markaas xanuun waxaa hayay oo foolbeenaad ah. Dhaqaatiirta ayaa la tacaashay, maalmo ayay isbitaalka jiiftay. Waxay ka imaaday gobolka Hiiraan, laakiin hadda deegaan ahaan waxay maalmahan deganeed ee sanadihii u dambeeyey Oodweyne. Marka hooyadii carruurta way fiican yihiin, si dabiici ayay ku dhasheen. Waa afar gabdhood oo mataano ah, waa barwaaqo Ilaahay. Marka alxamdulilah, isbitaalkana wuu la tacaalay, waana waajibna saaran oo isbitaalka waa isbitaalka hooyada dhallaanka inay fooyooyinka Soomaaliyeed ay kusoo hirtaan, imaadaan, aan aragno kiisasaan oo kale ahna farxad oo aan la soo koobi kara ayay noo tahay. Marka Ilaahay ayaga ha u barakeeyo carruurta, Ilaahay hala kalkaalo, ummadda ha ka qayb qaadato garab istaagooda. Hadda intaan haysana Ilaaha siiyo. Aad iyo aad markii labaad waaye, waxaa u dhexeysa weliba 2 bilood ku dhowaad. Marka markii labaad waaye oo aan la kulmeyno dhacdadan. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa inta jecel mataanaha dhammaan Ilaahay siiyo insha Allah. Walaa in la dhiirigeliyo familada sidan oo kale ah oo yacni carruur kasta waxay wataan irsaaqadooda Ilaahay ballan qaaday. Marka waa un wasiilo bulshada inay markaas Ilaahay qofku wax usoo dhiibay ka qayb qaato, dhiirigeliyo si ilmahaas caafimaadkooda iyo la tacaalidooda iyo koriinshahooda familka dhiirigelin ay ugu noqoto oo aysan familka aysan kahan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale afar carruura hal mar ay haweeney ku umushay isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka, waana 2 bilood ayaa kasoo wareegatay markii sidaan oo kale haweeney ay afar carruura ugu dhashay isbitaalkan. Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan aniga Cabdirashiid Sandheera idiin socodsiinayay, asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba ayaan u mahad celinayaa. Warka warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo.